Kadib markii degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir habeen hore ilaa shalay ay martigelinaysay banaanbaxyo rabshado wato oo lagaga soo horjeeday dil cadaalad darro ah oo askari ka tirsan saldhigga booliiska degmada Boondheere uu u geystay laba muwaadin oo ku noolaa halkaasi, ayaa waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar xilkii ka qaaday taliyihii degmada Boondheere ee saldhigga Najiib Carab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sidoo kale Axadda 26-ka Abriil taliyo cusub u magacaabay saldhigga booliiska degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska taliye Xijaar ayaa waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Boondheere loogu magacaabay inuu noqdo Cabdi Sheekh Ciise oo loo yaqaano Cabdi Kumi, isagoo bedelaya taliyihii hore ee saldhiggaasi Najiib Carab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee saldhigga degmada Boondheere inuu cadaalad u sameeyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka hortago waxyaabaha dhibaateynaya dadka shacabka ah. Dhame Cabdi Sheekh Ciise Cabdikumi ayaa waxa uu hore usoo noqday taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sidoo kalena waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay laamaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed. Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.